Xasan Sheikh waa dal xoreeye, dowladaa ka horreysay. Hal taakaa iyo hal meelahoy Shabaab kula dagaashama ii sheegi kartaa? Hawiya waa midooba, Hawiya midooban, madow ku jirinoo midigta isi saaray oo mihigaan ka badan oo madfac wada haysta iyo hubka moodharka inuu muran leeyahaan maanta muran ka jirin.
Markii madaxweynihii qaranka oo u dhexeeyey dadka Soomaaliyeed oo dhulka Hawiye fariisin ka dhigto oo ka dagaalamayo, soo lama dhihi karo hubkii dowladda, ciidankii dowladda Hawiyaa la isugu daray, waxna waa ku keeni la'yihiin 3 sano?
Lama dhihi karo marka dhulkii Hawiyuhu fariistee oo xaguu fariisan lahaa? Bal adaan ku weydiinayaa, madaxweynuhu Shabeellada Dhexe iyo Galmudug hadduusan fariisan, meeshuu fariisan lahaa adigu? Puntland Allaha soo hanuuniye, Puntland Allaha soo hanuuniye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ikhyaarta iyo telefishinka Horn Cable, Somali Cable. Waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan inkugu mahad celinaya shirka maanta ka socda Hotel Jasiiro ee beelaha Hawiye ay ku kulmayaan oo looga hadlayo dabargoynta ama la dagaalanka argagixisada. Waxaan dhihi karaa wax badan, wax badan, wax badan ayuu ka soo kordhin karaa hawsha socota, kusoo kordhin karaa, oo ay sababtu tahay Hawiye haddiiba uu midoobo oo uu midoobo oo gacan midaysan nimankaas loo qaado, waxaan filayaa iska dhaaf dhul Hawiye degee, dalka Soomaaliya inuu nabad ay ka dhigi karaan. Waa aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay midnimada ama wadatashiga ama isu imaadka ama shir weynaha beelaha Hawiye, insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan ka fili karnaa mid lagu guulaysto oo tafaraaruqii iyo kala qaybsanaantii iyo reer hebelaa la haystaa, reer hebelaa la haystaa inay maanta naga dhammaatay oo ay noqon doonto midnimo qaranka Soomaaliyana lagu garab istaago, dulliga iyo muxuu ahay Shabaabkana aan isaga dulqaado.
Maalmihii soo dhaaf waad ku sugnaa shirka Hawiye, makuula muuqdaa mid u midoobaya la dagaalanka argagixisada?
Horta aniga maamo waxaan ahay maalintii koobaad oo aan imaado meel ay Hawiye joogaan.
Media waa ogala socotay shirka iyo
Waan la socday, miidiyahan kala socday, laakiin maalintii koobaad oo aan imaado waaye. Marka ilaa intaan joogayna waxaan fiirinayay, sideedaba ficilkaa la fiiriyaa, maama uur wax ku jira qof ka hadli kara male, laakiin filcaan ahaan markaad qof la hadasha ama aad koox sheekaysataan, waxaa kuu soo baxaya wax qiimo aad u badan leh oo dadku wuxuu ka midaysan yahay dabkaa wada taabtay, dabka ayaa taabtay, because guri Hawiya dego oo fayoobo ma jiree, nimankan argagixisadaa ayaa isku fidiyey. Marka waxaan dhihi karaa ayagana waa jabkoodii, Hawiyana waa guushiisii maanta.
Waa tahay. Hirshabeelle ka soo jeedaa, guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka soo noqotay. Xaaladdu maalmahan ma fiicnayn Hirshabeelle. Gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe labadaba furimaa ka furan, dagaallo ba'an ayaa ka socda. Maxay kuula muuqataa xaaladda Hirshabeelle? Maxaase ka dhigay inay furin colaadeed noqoto muddo dhowr sano ah?
Hooyo, waa kelmad fiican waxaad isu aashay. Hirshabeelle waa laba gobol, saa u ogtihiin. Labada gobol ee Hirshabeelle waxaa dhex mara webiga Shabeelle, saa ula socotaan. Webiga Shabeelle qoraxsin wixii ka xiga waa golo Shabaab oo aan weli farow kama qodna faanoola ah. Dagaalka waxaa keenaya maalin kastaba soo noqnoqonaya, maadaama ay barigii ka socoto xabaddu, welina aan qoraxsin la taaban, waxa waaye meel kasta oy jiraan waxay ka soo gudbayaan webiga. Culayskana saaran oo dhulkii la qabtaba mar kasta loo qabsanaayo, waxa waaye nimanku darisayna leeyihiin, darisnimada.
Maxaa ku koobay, maxaa qoraxsan dagaalka u diiday inuu ka bilowdo?
Ooyo, saa og tahay, weli qoraxsin gacan looma qaadin. Haddaa og tahay, qoraxsin dhulkan u dhexeeya Afgooye iyo Muqdisho iyo Balcad ama Jowharba aan dhaho, dhowr jeer ayaa la galay, laakiin ka bilow Jowhar ilaa Hiiraan weli gacan lama saarin qoraxsin. Weli qoraxsin gacan lama saarin, because waa meeshay ku ilmo dhaleen oy dhowr iyo tobanka sano ay deganaayeen nimanku.
Waa tahay. Shabeellada Dhexe, gaar ahaana aaggan u dhexeeya Cadale ilaa Aadan Yabaal ilaa iyo Masaajid Cali Gaduud ayaa la isku haystay ilaa iyo bisha Ramadaanba. Maxay dowladdu awood ugu leedahay in ay ka xoreydo deegaanka oo ay ka saarto meesha ay go'doon ku yihiin?
Hooyo, waxaan rabaa inaan horta kuu sheego, Hirshabeelle degmooyinka aad sheegaysid oo degmooyin la wada qabtay waayo oo gacanta lagu dhigay. Waxaa dhacaysa marka ciidanka dowladda ama maleesiyaadka aan dhihi karo waa nimanka Dhabar jabay ee macawisleyda ah waxay samaynayaan hooyo meeshii ay qabtaan ama qabiil qabiil waaye, wuxuusan kuu sheegay waaye.
Macawisleyda ula jeedaa.
Waxa waaye qabiil markii maanta meeshaan la qabto, militariguna qabtaan, meeshii kale ayay ka dacfaruurmaysaayo daadku ka soo rogmanaya, because waxaa ku furan Galgaduud baa ku furan, Koonfur Galbeedaa ku furan oon dagaal ka soconin, ood ogtahay inta u dhaxaysa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dagaal kama socdo, waa la socoteen.
Waa tahay.
Marka culaysyadu hooya saasay ku imaanayaan
Ma istiraatiijiyadda guud ee dagaalka qaldanad marka?
ayaa qaldanaan leeyahay, maadaama uu meeshaas madaxweynihii Soomaaliya dalka ugu horreeya dal xoreeya uu tegey, oon ognahay intuu tuuta gashaday asagoo intuu jira aan la soconno inuuna hal maalin ah una dagaalka ka maqnaanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa hadda furintay taagan yihiin.
Waa tahay. Waa tahay. Laakiin maama, iyadoo madaxweyne uu furunta joogo, Shabeellada Dhexe hubkii iyo saanadii ciidanka xoogga dalka la geeyey, haddana waxba waa laga tari laayaho shalada waxay qabsadeen Aadan Yabaal. So ma lama dhihi karo yacni in madaxweyne uu furunta joogo waxba kuma soo kordhin karta dagaalka inuu ka maqnaadaa run?
Maama, waxay ku soo kordhin kartaa kuu sheegaa. Horta meesha waxbaa ka jira, waxaa ka jira, waxbaa ka jira.
Maxaa ka jira marka?
Waxaa la yiri, waxaa jira kelmad la yidhaha geri rogan. Nimankaa waa la gediyey, waa la rogay.
Waa tahay.
Haddaan la rogin ma dhici karto intaas oo kilomitir oo la xoreeyey in dib loo qabsado, ayadoo dowladdii taagan tahay, maamul goboleedkii taagan yahay, cid kastaba ay furinta joogto, maalin kastaba in la qabsado ma dhici karta.
Ha, waa tahay.
Waxbaa jira.
Waxaa jira maxaad ka ognahay ood noo sheegi kartaa?
Wallaahi hooyo, waxaan ka ogaa hadday jiraan cudurkaba waa bixin lahaaba.
Ma qabaa'ilaadka Hawiye meesha deganaan is urfiyoobeyn oo isku fiirsanaya dagaalkii, ma madaxweynahan daacad ka ahayn oo ay waxay uga sawir ka yihiin, xagee ka qaldan yihiin?
Wallaahi waxay ila tahay madaxweynuhu hadduuna daacad ka ahayn sariirtiisuu jeefi lahaa sariirtiisii.
Waa tahay. Laakiin istiraatiijiyadda ciidanka ninka dejinaya asaga waaye. Waxaa leeyahay dadka uu xataa u dhiibo hoggaanka ciidanka dad ku habboon ma ahan. Daacadan ka ahay iyo qof ku habboon meesha ma geynaayo, dadku isu qaban la adhabo. Caqabada meesha ka jiraan dadku waxay leeyihiin waa madaxweynuhu wixii daacad ka ahayn ama aan sidii wax la rabo u wadin.
Madaxweynaad ku wadda horta waa kee madaxweynayaashee batee?
Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maasha Allah. Maamo, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ka daacad yahay dalku inuu xoroobo.
Waa tahay.
Tusaalaan ku siinayaa hooyo, ilaa imise sana ayaan burbursanna, adiga burburkiyaa dhalat waraysanaya, imise sano dalku burbursan yahay, imise sana aan kala daadsannahay.
Waa tahay.
Dalka Soomaaliya maanta wuxuu haystaa diyaaraduu haystaa, maraakiibuu haystaa, madaafiicuu haystaa. Maanta dalka Soomaaliya Xasan hadduusan ka ahayn daacad oo uusan madaxweynuhu daacad ahayn, intaana ma helneen.
Maxay qabteen marka?
Waxay qabteen 24 saac waata dalka la duqaynayo, diyaaradihii duqayna.
Laakiin Aadan Yabaala shalay la qabsaday.
Adina shal roobaa da'ay, diyaaradda intay dul tagtay ka soo noqoto, because
Waa tahay. Ma roobka dartiisa loo qabsaad leedahay marka?
horta shalay diyaaraddu waxba kama qaban karin, waxba kama qaban karin. Aadan Yabaana saan ognaha lama wada qabsanina, qayb ka mid ah la qabsaday, isla markiina waa laga bixiyey.
Waa tahay.
Waa la socotaa in laga bixiyey markiiba, because waxaa ku joogo ku siman taliyihii xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan, Generaal Odowaya ku sugan.
Waa tahay.
Waa la qabsaday, laakiin tuugay ahaayeen barbar magaalada ka soo gasho, isla markiina waa laga saaray, waana la dabar goyn doonaa.
Waxa
Anaa runta kuu sheegaaye, Shabaab wuu dabar go'i doonaa.
dad badan weli ay qabaan, waxay leeyihiin haddiiba meesha dowladda ay kula dagaalamaysa 3 sano ka hor ay maanta Shabaab qabsanayaan, Muqdishona waa la soo socdaa. Arrintaas adiga maxaad ka leedahay?
Taas ma waxaa la taageerayaa ninkii Al-Shabaabka ahaayo Isaaq maa la taageeraya warkaas?
Waa tahay.
Warkaas maxaa laga wadaa? Ma Faysal Cali Waraabe warkiisiya?
Yani haddiiba dadku arkaan magaalada lagu soo socdo, waxay leeyihiin dowladdu waxba iskama difaaci kartaba.
He, imise kilomitr bay jirtaa meesha la yiraahdo Aadan Yabaal? Imise kilomitr ay jirtaa?
Waa tahay.
Muqdisho iyo Aadan Yabaal waxba iskama gelin. Laakiin waxaan dhihi lahaa anigu, ummaddu intay ku mashquuli lahayd meel heblaha la qabsaday, Xamaraana loo soo socdaa, war Xamar lama qabsan karee, Hawiyana maantuu midoobee, dalka aan wada xorayno.
Waa tahay. Hawiyo hubkii dowladdu lahayd, xataa beesha caalamka hubkeeda gacanta loo geliyo, 3 sano Shabaab waa iska xoreyn la yihiin la leeyahay. Ma xagee ciladu ka jirtaa Hawiye dhexdooda markaan eegno?
Hawiye hubkii dowladda Hawiye looma dhiibin, taas waa aflagaado.
Laakiin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uu yaallaa.
Maya, waa aflagaado, looma dhiibin Hawiye hubkii dowladda. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa wata hubkii dowladda. Taas waa aflagaado, lama dhihi karo Hawiyaa la siiyey hubkii dowladda.
Ciidanka xoogga xataa dhulka Hawiyaa la geeyo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ayaa wata hubkii dowladda shacab la siiye ama qabiil la siiye ama film la siiye ma jiro.
Macuuslada maxay ku dagaalamaan?
Waxay ku dagaalamaan qorigoodii ay arigoodii geelooda ka gateen. Maahana dowladdu ma aysan siinin qori aakaa hal qofa oo shacab hoysiisa ma jiro.
Waa tahay.
Ha.
Markii madaxweynihii qaranka oo u dhexeeyey dadka Soomaaliyeed oo dhulka Hawiye fariisin ka dhigto oo ka dagaalamayo, soo lama dhihi karo hubkii dowladda, ciidankii dowladda Hawiyaa la isugu daray, waxna waa ku keeni la'yihiin 3 sano?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Dhulka hadda dagaalku ka socdo waa dhulkii Hawiyaha.
Waa tahay.
Hadda anigu dadka garan maayo, dadku anigu waxyaalaha ay damacsan yihiin ma garan kara anigu. Madaxweynuhu madaxweynaha Hawiyuu ka dhashay, af Soomaali maaha. Madaxweyne dalka loo doortay Soomaaliya madaxweyne ka ah, Allihii subxaana wa tacaalahana markii labaad uu siiyey xilka waayo. Lama dhihi karo marka dhulkii Hawiyuhu fariistee oo xaguu fariisan lahaa. Bal adaan ku weydiinayaa, madaxweynuhu Shabeellada Dhexe iyo Galmudug hadduusan fariisan, meeshuu fariisan lahaa adigu ii sheeg.
Shabaab laakiin Hirshabelle iyo Galmudug keliya ma joogaan, Koonfur Galbeed ay joogaan, Jubbaland ay joogaan, Puntland xataa argagixis caalamiga ka dagaalamaysa, madaxweynuhu weli ma tegin.
Puntland Allaha soo hanuuniye, Puntland Allaha soo hanuuniye.
Koonfur Galbeed, Jubbaland.
Ya Jubba, Koonfur Galbeed waa xalaal, dagaalku wuu ka socdaa, adaa iiga markhaatiya, dagaalku wuu ka socdaa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, Jubbaland. Laakiin madaxweynaha qaranka ma tegin ilaa hadda.
Koonfur Galbeed madaxweynuhu dagaalka wuu socdaa haan ku dhahay, ciidamada xoogga dalkuna way ka dagaalamayaan. Laakiin Jubbaland iyo meesha la yidhaha Puntland warkooda haygelin maandhow, waa ku baryayaa.
Waa tahay.
Ha.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed ee beesha Hawiye ee ka war sugaya in shirkan uu noqdo midkii lagu go'aamin lahaay mustaqbalka dagaalka Al-Shabaab?
Hawiya waa midooba, Hawiya midooban, madow ku jirin oo midigta isi saaray oo mihigaan ka badan oo madfac wada haysta iyo hubka moodharka inuu muuna leeyahaan maanta muran ka jirin. Hawiya wuu midoobay, wuuna dhaqaaqayaa, iska dhaaf dhul Hawiye, Soomaaliyuuna xoreynayaa.
Maam, dalka waxaa ka socda doorasho qof iyo cod oo ay dowladdu qabanqaabada ku jirtaa, hadda Shangaani ka bilaabatay, sidee u aragtaa adiga?
Doorashada qofka iyo codda ah, horta bila'aadanka Soomaalidu inay, waxaan u malaynayaa anigu ma dhalan markii doorasho qof iyo coda ugu dambeysay oo dalka laga qabto, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya hadda waxay ku kala taagan tahay waa doorashiyo qof la'aantood iyo maamul goboleedyada baasoo federaalka ah. Marka dalku hadduu doorasho qof iyo coda helo, Soomaalidu way raacaysaa, wana is ogolaanaysaa, Shabaabna waa wuuba tegayaaba.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay hadda midda socotaaho waa golihii deegaanka iyo isdiiwaangelintii. Waxaan gaari doonaa inaan geed iyo qof iyo tuulo ay doorashada qof iyo coddaa gaarto oon ku guulaysano.
Waa tahay.
Ha.
Hadda siday dowladda wax u wado ma u muuqdaan wax hirgeli karo, mustaqbal yeelan kara?
Wallahi aniga saasay ila muuqataa.
Waa tahay.
Ha, maadaama shalay fayl loogu jiro oo arkaysa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya inuu dhex taagnaa Shangaani uu asagu ku jiray faylka ku jiray, cadaaladaa soo socotaan isleeyahay.
Laakiin sanadka hore meeshii uu madaxweyne
Odaygii xunka ahaa oo soo saxiixayna waa ka raysanaynaa.
Waa tahay, laakiin ra'iisul wasaaruhu sanadka hore wuxuu dhex taagnaay Aadan Yabaal. Say isu qaban kartaa doorasho qof cod aan qabanaynaa, queue aan gelaynaa, iyo Aadan Yabaashe sanad ka hor aan ballan qaadnay in mashaariic laga hirgelinayo, Shabaab aan naga qabsaday?
Shabaab ma qabsan horta Aadan Yabaale, bahasha Aadan Yabaala Shabaab qabsaday, afkiina ka ilaaliya. War nimanku meelay ka soo galeen fiiri, tuug lama waayo moogta horta adi.
Waa tahay.
Tuug meeluu ka soo galay guriga ma weydi, tuugaa soo gasha waana la cayriyey. Ha, marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya joogta.
Waa tahay. Hadda yaa jooga, hadda yaa jooga Aadan Yabaal? Waa tahay.
Ha.
Gabagabadii dadka madaxweyne Xasan waxay u yaqaanaan dal xoreeye. Ma u muuqataa in aragtidaas ay sii dabar go'ayso maadaama isbeddelkii iyo rajadii lagu qabo madaxweyne ay sii yaraanayso?
Hal su'aal adiga naftaradaada ku weydiinaa wariyaha ah. Xasan Sheikh waa dal xoreeye, dowladaa ka horreysay, hal taakaa iyo hal meelahoy Shabaab kula dagaashama ii sheegi kartaa?
Waa tahay.
Ya Xasan Sheikh intuu tuuta gashaduu qorigiisii qaatuu wiilkiisii difaacayo watuu furumaha taagnaa waxba darridaaya. Dowladdii ka horreysana waad ogtahay inayna taaka qaadin. Marka dal xoreeye Xasan Sheikh wuu yaaba.
Waa tahay.
Ha, doorasho qof iyo codana way hergalaysaa.
Aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.